War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska soo xiray albaab ku furnaa oo dhinaca kalena lagu afgembin karay dowladdiisa. Weliba albaabkan waxaa ku furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ciidankii ugu badnaa oo macawiisley ah ama ciidamo qabaa'il ah ayaa hadda ay dowladdu qarameynaysaa. Heshiis ayaa la gaaray. Weliba sida muuqaaladan idinkaga muuqda, waa Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale taliyaha guutada 17aad. Waxa la isku afgartayna waxa weeye ciidankii lagala cararay Gubadley ee tegey Cadalle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe eriyadaas in dowladda Soomaaliya ay la wareegto ayaga iyo sidoo kale hubkooda, isla markaasina ay ka soo baxaan garabka mucaaradka. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin wakti walba ayay isgedin karaan ciidankan, sidoo kalena afgembi ay ku samayn karaan dowladda. Weliba hadda waxaa la aaminsan yahay heshiiskan inuusan dhab ka ahayn, laakiin keliya ay ka tahay dowlad galaangal u lahaada oo gala dowladda dhexdeeda, weliba oo kuma dhigta wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ama askar ku yeesha, si mar walba oo ay xaaladdu qaraaraato ciidankaasi dhabarjibin ay ugu sameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tactico ama farsamo ayay ka damacsan yihiin. Waan kula wadaagayaa oo waxaan barnaamijkan kugula wadaagaya oo waan kugu soo gudbinaya heshiiska maanta dhacay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu siriqdan ugu dhici karo. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xaalad cakiran oo weliba quus ah oo ka taagan qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii la leeyahay weli waa ay isku hor fadhiyaan halka oo mar walba ayay xabaddu bilaaban kartaa. Waxaana dhanka kale jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyo uu ku sheegay dagaaladii Muqdisho ka dhacay marka hore inay ahaayeen kuwo iska kooban oo shil yar ayuu ku tilmaamay, oo dadna aysan ku dhiman, kuwana aysan ku dhaawacmin, dadna aysan ku barakicin. Sida loo buunbuuniyey ayuuna sheegay in ay tahay waxba kama jiraan. Waxaase uu sheegay in ujeeddada ay ahayd in la barakiciyo dadka caasimadda, sidoo kalena la dhaco hantidooda. Burcad ayuu ku tilmaamay mucaaradka, si gaara Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay in lagula xisaabtami doono maalinteeda. Haddana haddii ay isku dayaan mar kale oo ay qoryo soo qaataan siyaasiyiinta, waxa uu sheegay far waaweyn inay wax ugu qori doonaan oo aysan cafin doonin. Waan kula wadaagayaa oo waxaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan iyo sidoo kale faahfaahino ayaa ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Cadale. Waxaana halkaasi isku arkay ciidamo markaasi Sanay Cabdulle uu leeyahay iyo sidoo kale jananka qudhiisa iyo sidoo kale taliye ka socday dowladda Soomaaliya oo ay dowladda u wakiilatay heshiiskan inuu galo, islamarkaasina uu dhammeeyo waxa markaasi jira ee la isku hayo. Xogtu waxay sheegaysaa hadda in la dhameeyo madmadowgii jiray, islamarkaasina xogta hadda waxa ay sheegaysaa in dowladda iyo Sanayba ay gaareen is-afgarad oo dhanka kalena wadna qabad ku ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sanay Cabdulle oo wata ciidan kooban ayaa xalay fiidkii dib ugu soo laabtay degmada Gubadle kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii iyo arrimihii laisku hayay. Waxaana soo baxay muuqaalo ayaga oo gacmaha ishaysta oo dabcan warbaahinta laisugu gudbinayo, oo keliya ujeeddadu ay tahay in lagu gudbiyo fariin ah Sanay inuu ka tirsan yahay dowladda, sidoo kalena aysan jirin wax khilaaf ah ama markaasi madmadow ah. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in ciidamadii uu hogaaminayay Genaraal Sanay ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka baxay Gubadley ay uga baxeen degmada wadahadallo iyo sidoo kale soo jeedin ka timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in ciidankaasi laga fogeeyo magaalada si loo dejiyo xaaladii taagneyd oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ah. Dib u soo laabashada generaalka oo ciidankiisii Cadale uga soo tegey ayaa imaanaysa kadib is-afgarad la sheegay in laga gaaray tabashooyinkii jiray ee ninkan iyo sidoo kale dowladda markaasi u dhexeeyey. Sanay Cabdulla Gaab waxaa markaasi la sheegayaa heshiiskan in uu la galay nin jenaraal ah oo lagu magacaabo Mu'alif, oo dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay arrintan, waana taliyaha guutada 17aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xog ku helnay in ninkan uu ka mid yahay saraakiisha firfircoon ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mu'alif iyo sidoo kale Saney waxa ay markaasi heshiis ku gaareen in dib dambe magaalada Muqdisho qoryo aan loogu arag, ciidamo hubaysan aan lagu arag, mucaaradkana uusan la safan oo uu dowladda si toosa ula jirsado, maadaama uu ka diiwaan gashan yahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wararka iyo sidoo kale faahfaahinada hordhaca hadda intaasi ayay sheegayaan. Sanayna ciidankiisii iyo hubkiisii dowladda ayaa la wareegtay. Wararka qaarna waxay sheegayaan keliya in lagula heshiiyey in degmada Gubadle iyo eriyadaas uusan keenin oo uu ka fogeeyo oo uu ku hayo gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Cadale iyo magaalooyinka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud askartan uu walaac xoog leh ka muujiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin waxaa la sheegayaa in wakti walba ay dalban karaan ciidankan oo heegan ay ugu jiraan oo saacaddii ay u baahdaan ay soo geli karaan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kasta oo uu galo waxaa la leeyahay waa waxba kama jiraan, waa waxaan soconaynin, waa madaxweyne mudaxileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday, waa madaxweyne dabcan waxba aysan u kala saarnayn oo qofka uu heshiiska la gelaya xitaa uusan garanaynin qof ahaan waxa uu u samaysan yahay. Sanay oo kale inaad heshiis la gasho haddana aad aamintay heshiiskaasi inuu noqonayo mid dhaqangala way adag tahay ayaa la leeyahay. Sababta ugu weyn waxa weye in Sanay oo markaasi xulufo hoose leeyahay madaxweyne Shariif oo xitaa isku qabiil ay yihiin, weliba hiib ahaan ay aada isku xigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacad kasta ayaa marka dhabarjibin lagu samayn karaa. Waxaana xusid mudan hadda in mucaaradku qudhooda abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar walba oo uu ballanta ka baxo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaguna waxay doonayaan inay askar hubaysan ay soo geliyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wax walba oo arrintan kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin sidee ayaa u aragtaa xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo si gaara mucaaradka iyo dowladda waxay isku hayaan? Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka xilli uu bixinayo waraysi in ay kasoo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan. Waraysi uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ee ka baxa warbaahinta Dawan ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Soomaaliya u gudubto nidaam dimuquraadi ah oo ku dhisan codka shacabka iyo xisbiyo siyaasadeed oo sharciyeysan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxa uu sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka aanu ahayn mid shakhsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee uu dalku u aadayo ama u dhaqaaqayo. Mucaaradku waxay rabaan in dalka uu kusii jiro nidaamkii hore ee doorashooyinka dadban, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay doonayso in siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaam ku dhisan shakhsiyaad loona gudbo hannaan ay hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Waxa uu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kobcinta dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo tartanka siyaasadeed ee furan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, maadaama wakhtigiisii idlaaday, intaasi waxa uu ku daray in marar badan uu mucaaradka ka codsaday inay soo bandhigaan aragti kale oo lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay aysan weli keenin qorshe cad. Waxa uuna sheegay hal abuurkii iyo fikirkii inuu ka guuray oo ay noqdeen siyaasiyiin maankii ka duqoobay dabcan ama ku duugoobay. Waxa uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka haddii doodaas lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo mid sharci. Waxa uuna sheegay dowladdu inay aqbalayso oo aysan ka labalabeynayn. Madaxweynaha ayaa ku celiyey in dowladda aysan ka laaban doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Waxa uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurada Soomaaliya loo dejiyey, balse aan dib loogu noqon doonin, aan loogu noqon karin sidoo kale sidii uu ahaa. Dastuurkii 2012-kii waa taariikh, wuu noo yaalaa, arkiifyada ayaan gelin doonaa, laakiin waa laga soo gudbay, ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta aysan samayn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegistii dastuurka ee lagu waajibiyey hay-adaha dowladda. Waxa uu xusay in baarlamaanadii hore dhowr jeer dib u dhigeen dhammaystirka dastuurka dalka, iyadoo mar kastana hoosha loo wareejinayo baarlamaanka xiga. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta aysan doonayn in mar kale dib loo dhigo hooshaas, isagoo ku dooday in cid kasta oo qabta cabasho ama aragti ka duwan tan dowladda ay soo bandhigi karto qodobada ay diidan tahay iyo sababaha ay u diidan tahay intaba. Qofkii qaba in qodob la bedelo waa inuu keenaa sabab sharci iyo maslaxad ku dhisan, ayuu yidhi. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in habraaca wax kabeddelka dastuurka uu ku qoran yahay dastuurka laftiisa, islamarkaasina la raaci karo mar kasta oo loo baahdo. Waxa uu ku adkaystay in dib loogu noqdo dastuurkii 2012-kii aysan ahayn arrin macquul ah, balse wixii sixid ama dib u eegis u baahan lagu samayn karo dastuurka hadda jira. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Ila wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Dalka Soomaaliya isbeddelka ku socda waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir.
Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan, ama sidii Mo Faaraxba inay soo qaataanba gold medal iyo noocaas. Dadka Soomaaliyeed iyana waa dad isku tiirsan, sida labadii wiil ee Soomaaliyeed ee laba dal u kala ordayey ee midba midka kale inuu dib u dhaco diidanaa ee isgarab qabanayay, Nageeye iyo ninkii kale. Waxaa maanta sharaf noo ah in saaxiibbada ganacsatada ah ee Italy ka timi ay ku soo dhowaadaan magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano the Pearl of the Indian Ocean. Waxaase iyana habboon fudud in Itaaliyaanku aanay ahayn dad maanta aan u sharaxayno qiimaha, quruxda iyo qaayaha deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qolyo hadda noo yimi hadday yihiin, sharaxaad badan bay nooga baahan lahaayeen, laakiin iyagu way ka dheragsan yihiin Jamaame, Jawhar, Kismaayo iyo Muqdisho iyo dalka meelaha badan ee quruxda badan ee ay maalgelin jireen beryihii hore. Aan haatan dul istaago Soomaaliyada hadda taagan 2026 maxay soo saaraysaa suuqweynaha adduunka. Adduunkii maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu usii durkayaa adduun si xeel dheer oo adag loo wada xaajoonayo loona wada gacsanayo. Horta waxaanu soo dhaweynaynaa mabaadi sida ninkii dhaqaalayahanka ahaa ama warshadda aasaasay Matais iyo raggiisu mabaadi inay qola xambaarsan yihiin oo ah annana aanu wax dheefno, idina wax naga dheefno, yacni hab isweydaarsi dhaqaale oo labada dhinacba ay wax kala dheefayaan. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa. Dalka Soomaaliyeed fursado badan ayuu haystaa, khayraad badan ayuu leeyahay. Dee Itaaliyaanku gaastana waaba qodi jireena, horta gaastiina dhowr bilood ka bacdi waabaanu soo saaraynaa iyadoo itusoo itaabsiya. Beerihii aada caanka ku ahaan jirteen oo run ahaantii infrastructure-ka kanaalada iyo beeraha dalka ka jira Italiyaanka ayaa maalgeliyay berigii hore, Mareya ayaa hadda hogaamiya. Maalinba maalinta ka dambaysa amnigiina wuu soo hagaagay, fursadihiina way soo badanayaan. Dhul ballaadhan oo wax soo saar leh, sidii muuska aanu ugu dhoofin jirnay Italy iyo Yurubba ayaanu rabnaa inaanu dib ugu dhoofin, iyo bambeellada iyo cuntooyinka kale ee aan laga helin meelaha qaar. Laakiin doorkan waxba iska kaaya bedelay. Diyaar uma nihin oo keliya inaanu raw materials dhoofinno, ee waxaanu diyaar u nahay inta aanu iskaashanno annaga iyo saaxiibadayda beesha caalamku, ganacsatada sida Italyaanku, in aanu maalgelinno warshado heerar kala duwan leh, mid yar, mid dhexe iyo mid weyn, oo added value qiimaha wixii Soomaaliya ka baxayay kordhiya, si aanu adduunka ula tartanno. Sababtu waxa weeye, mar dhaweyd baan wasiirka warsanaya, aan ku yidhi: "War bal trade deficitkeena intuu maraya?" Waxaaba la leeyahay haddii aynu 1 bilyan dhoofinno, 8 bilyan baynu soo waaridnaa. Arrimahaasina waa meelaha laga cabiro Kobaca dhaqaale ee la samaynayo sida wax looga qaban karo. Dabcan ma noqon doono dal shuuciyad ku dhisan oo dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso oo debadba inay wax uga yimaadaan diida. Dalkaa ma nihin. Horena markii aanu isku daynay waa tii ay nala ribatay oo ay cayn wareegtay. Laakiin hadda waxaanu nahay dowlad iyo dal aaminsan suuqa furan, rabana baaci mushtariga ama ganacsatada Soomaaliyeed inay noqdaan the vehicle ama gaadiidka ummadda faqriga ka saaraya ee kobaca dhaqaalaha Kenya. Waxaa muhiima oo aan filayaa wasaaradduna inay door weyn ka qaadanayso waxaa la yidhaahda industry policy. Industry policy, siyaasad warshadayn dal aan yeelan oo horu maray lama soo sheegin. Ama dalalkii hore ee Itaaliyaanka iyo Ingiriiska iyo adduunka u kala gooshi jiray ha ahaadaan, iyo Maraykan oo ka dambeeyey, ama kuwan dambe ee ay ka mid yihiin China iyo Japan iyo Eshiyaanku, dal aan warshada samaysan oo horumaray ma jiro. Waxaan soo dhowaynayaa kambaniyada yimi inay yihiin kuwo isu dheeli tiran. Financial technology baan arkayay, environmental and engineering solutions baan arkayay, dhismahaan arkayay. Malaa Itaaliyaanka Almaniya iyo baan maqli jiray, Almaniyadu mise meel kale. Furniture fara badan baan meeshan arkayay. Lul iyabaa inoo sharaxaya hadhow. Qalabaadka guryaha waxaa halkan aan ku arkayay, beeraha waxaan ku arkayay, teknolojiyadda. Qalabadaasoo dhan ayaa la rabaa in aynu aqoontana ka soo waaridanno, farsamadana kala hadhno, aynu wax isweydaarsano. Dhismaha magaalada Muqdisho ninkii diyaarad ku dulmaraa wuxuu is odhanaya, war malaa waaba dal kale oo caalamul awalkaa ka mid a, sida ay wax u dhismayso, sida ay wax u dhismayaan. Dhismihii waxaa la rabaa inuu quality yeesho. Lama rabo intaad meelaha tagtaan Eeshiyada inaad soo waaridaan wax walba adduunka laga nacay. Wax quality leh oo tayo leh inaad keentaan baa la rabaa. Waxaan rabnaa in aanu u bushaarayno maalgashadayaasha ka yimid dalka Italy in Soomaaliya ay leedahay hoggaan siyaasadeed oo hiigsanaya himilada aad hiigsanaysaan, in dalka iyagu uu leeyahay shuruuc, siyaasado, xeerar iyo haayado, sida Beneben uu ka dhawaajiyey, ilaalinaya badqabka hantidiinna markaad maalgashataan. Waxaa intaas noo sii dheer, waxaanu nahay dad aamina haddaanu Soomaali nahay. Waxaanu nahay dad qiimeeya saaxiibtinimada. Waxaanu nahay dad qiimeeya dadka dalka yaga noogu yimaada, oo sida meelaha kale nagama suurtowdo dad maalgashanaya oo dalka yaga yimi, xataa haddii dowlad ahaanay soo faragelin, dhaqan ahaan baanay naga suurtoobin inaannu ku dhiiranno dadka hantidooda iyo maalkooda. Idiin tilmaami maayo fursadaha ballaadhan ee kalluumaysi ka jira, ee dhismaha ka jira, ee beeraha ka jira, ee waxbarasho ka jira, laakiin mid baan si gaara idinku tilmaamay, in yarna aanu ka sheekaysanay, saaxiibkaygaan isu dhinac fadhinay. Waxaan idiin tilmaamayaa meesha la yidhaahdo sektarka caafimaadka. Idinka ka hor waxaa dalka yimi dhakhaatiir dalkiina ka yimi oo si samafala mar walba noogu yimaada, oo kaashada hay-adaha madaxa bannaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo dabiibo oo daryeela carruuraha waxba laga qaban kari waaye halkan, farsamo la'aan, khibrad la'aan iyo qalab la'aan daraaddeed. Waxaan bogaadinayaa inuu ka dhawaajiyey in ay indhaha ku hayaan siday u maalgelin lahaayeen waaxda caafimaadka dalka, khaasatan meesha la yidhaahdo diagnostics. Aad iyo aad baan ugu boorinaya. Wiigan oo keliya toddoba carruura oo kala duwan ayaa la ii keenay oo mid walba caafimaad gaara u baahan. Intii dibad la geyn lahaa adeegyada dalka laga helaan ku rajo weynahay.